Way la'yihin Hawiye, waa laga la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tol wax kala dhaha laga la'yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble tol wax kala dhahaa la la'yahay. Mataqaanaa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur tol wax kala dhaha laga la'yahay. Cid kala dhex gashoo Hawiyaa oo tiraa warjooga yaa la kala la'yahay. Xoog nin kastaba qori buu wataa. Ka leexda, ha ka leexda aake. Qof kastaba aaku wataa, qof kastaba aaku wataa. Ha dagaalka waxaa lahaa dagaalkii isufaanka Hawiye isu xoog weynaa. Hawiyow, Hawiyow, markaad xukunka haysataan kuma heshiisaan, markuu nin Daarooda hayana ma harsataan. Ha shalay kuwii shalay bannaanbaxay ee qaylinaya ee xabadaha lagu waday ayaa maanta kala bannaanbaxaya. Qofka markuu kursiga fuulo kuma yaqaan. Kuwaan xataa hadday kursiga fuulaan berrina ma yaqaanaan. Marka hadda waxaa weeye, hadda Xasan Sheekh dhiiqada waxyaabaha uu ku gala waxaa weeye balaayo ganacsata tuuga ah iyo saraakiil kaloo iimaanla oo tuuga ah yaa madaxweynihii wasaqeeyey. Dhiiqoo dhan bay lagu hawgelinayaan, dhiiqoo dhan bay madaxweynaha lagu hawgelinayaan. Dhul baasay ay ku falaasheen. Meel kaloo hadda Xasan laga soo geli karay, meel kale oo hadda Xasan laga soo geli kara ma jirin. Xasan xaggee laga soo galay? Niman ganacsataha yidhaahdeen annaga dhulka aan gadgadaynaa iyo saraakiishii laaluush la baray iyo wixii baa inta laysku dubaritay, madaxweynihiiba dhiiqay dhexda ka geliyeenba. Haye, dadkii hadda waxaa la yidhi, haye, shacabkii dhammaaye birmada Xasan Sheekh wada qaada waa kuwa mucaaradkii daba istaageenba, mucaaradkii la socdaanba. Haye, xalay maxaa dhaca marka? Inaan aniga hadda ka hor ba idiin sheegay, mid dhahay madaxweyne Xasan Sheekh nimanka uu xilka u magacaawday ee amniga u dhiibtay aa fashilinaya, mid dhaha hadda ka hor. Dhegaysta marka, caddayntaa idin hayaa. Marka dadkii madaxweynaha u aaminay ee xilka uu siiyey inay fashilinayaan caddaynteedii baa idin haya. Dhegaysta marka, xalay nin wasiiraho macalin dhiblaabaha waceesla ah, nin ganacsadaahoo macalin dhiblaabaha waceesla ah iyo nin mataqaanaa odadhaqameed oo caana oo macalin dhiblaabaha oo 90 sano jiro aa ciidanka nase u tegeen. Asaa guri asaa lagala baxa, hoteellada deganaayeen waa lagala baxay. Markaasaa la xiray. Markii la xiro, madaxweynaha maqlo Maraykan joogo, madaxweynihiyaa soo hadlay. Wuxuu yidhi ha la sii daayo odayaasha, odayaasha ha la sii daayo macalin dhiblaawe la xiray. Sababtoo madaxweynuhu dabaal maaha, in dhiiqali gelina waa og yahay. Macalin Dhiblaawe Cali Gaaf wixii soo dhex mar waa og yahay inay Tom and Jerry yihiin iyo in macalin Dhiblaawe qof ah kursi loo diido laga ilaaliyey. Xitaa taliya Warbacshadoora u dambeeyey, Warbacshadoor oo taliyaha nise gobolka Banaadir ahaa, xilka waa laga qaada, waa laga tuuray. Madaxweyne Xasan marka dabaal maaha, waa og yahay waxa u dhexeeya macalin Dhiblaawe iyo Cali Gaafi iyo meeshay kala gaareen. Wuxuu yidhi, waryaada, hoy hoy, an dhiiqaha igelina. Saddexda oday ee macalin Dhiblaawe aad ka xirteen, wasiirka iyo hadda ha loo sii daayo. Xalay madaxweynaha soo hadlay. Caawa maxay sameeyeen marka? Hoteella Foyn waxaa isugu tegey 70 nin oo 27 ka mid a ay yihiin odayaasha dhaqanka beesha Agoonyar Gaabane ee Harti Abgaal. 70-ka dib baa loo soo qaataa lagu guray. 70-koodii dhallinyaro, aqoon-yahan, siyaasi, oda dhaqameed, wax qof kasta oo Agoonyar Gaaban ahayd oo shariifku qabiil ahayd xabsigaa lagu guray. Madaxweynaha maqle, waa soo hadlay. Madaxweyne Xasanaa maqle, waraa lihin allamaya saax wadi. War maantana ma Agoonyar Gaabanaad xabsiga iigu gurteen? Soo daayo. War madaxweynaha la soo daayo. Hay'adda nisaa xirtay oo u gashay ugu dhacdo hoteelka. Bal nisoy, ma shabaabaa la dagaashaa mise odayaal shiraayo aad xirtaa? Nise sharci lahay ahayd, Nise goormay noqota tii Fahad Yaasiin ee ummadda lagu kawaani jiray? Dhaqankii Fahad Yaasiin goormo Maha Salaad yeeshay? Maxaa geliya hawshaan? Hawshiis ma ahaba. Xalay wasiirre xirxir, hadda odayaal soo xirxir. Horta ma taqaanin Agoonyar Gaaban? Qabiilka ugu adag, qabiilka ugu adag waaye Abgaalka ladin sheego. Niman waxaa weeye tirada ka batay oo majority ah. Agoonyar la yidhahda, agoonyar oo shida miran ah wey oo laga lagu baxaynba. Ha, marka waxa weeye say wax u socdaan dadkii ma fahmi karaan. Meeshaan Hawiyow waxaa laydin kala celinaa idinka wey. Ani waxaan la yaabaa qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo, oda dhaqameed ma lihidin miyaa? Culamaa udiin ma lihidin miyaa? Aqoon-yahan ma lihidin miyaa? Bulsho rayid ma lihidin miyaa? Markaa isqabsataan intaa ummadda Soomaali Daarood ee walaa Daarood baabi'iseen. Hawiyow, qof Daaroodoo dowladdu wax ka ah ma leh. Daaroodku waxba kama ah dowladdu, Hawiye waxba kama ah dowladda, Digil Mirifle waxba kama ah. Waxaas waa iska maqaarsaar. Baasha idinkaa haystee, idinkii raggiinna madaxda ahow, cid idinkale celisi iyo dhaqan ma lihidin miyaa? La xawla walaa quwata. Calaa xaal waxaa weeye, Sheekh Shariif waxaan maqlay inuu dhaartay oo yidhi, hadduu dhaartana waa macaanka ninkaa waa ninka hogaami kooxeeda iga laaftay, inuu dhaartay oo yidhi banaanbaxa waa dhaca. Xasan Sheekhna wuxuu banaanbax ha dhaco, laakiin mucaaradkay tegin, waana tegaynaa hawli. Weliba hadda xoogaa lagu daya, hadda shiikiyaa la soo qaatay oo la hor dhigtay oo la yidhi halkoodaa loo gubayaa. Qofkii dhimataan aragno. Hawiye caqli kale celiye ma leh. Hawiye hadday hadda xabad u xiiso qabaan aan aragno, haddii kale Hawiyow damdamta joojiya. Hal xabaan aniga oga, hal xabo aniga hadda wallahi Ilahi wuxuu og yahay. Dadka marka laga soo tago ummadda la baaba'shay ee guryaha laga dhacayo ee habeenkii madowsid sida argixisada loo dhacayo, ummadda dhulkooda la boobaa, marka laga soo tago, Ilaahay wuxuu ogyahay salaada waysan qabaa inaan mucaarad iyo muxaafad kala jeclayn. Aniga waxaan taageersanaa bas shacabka la baabi'inayo, masaakiinta aan loo turayn, qof aan waxba heli karin. Laakiin midaan idin sheegayaa, midaan idin sheegayaa, waa wallaahi waa billaah waa tallaahi, magaalo dagaal magaalo laguma kala arkaa. Hadday xabad bilaabato, ciidamada oo Xasan Sheekh isku hadlayhayo dhan qabiil fital galayaan. Ma nin Habar Gidir ahaa ayadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xabad ku socoto ee Maxamed Xuseen Rooblow istaaga iyo Koofi oo xabad ay ku socoto, ma nin Habar Gidiraa jiro oo Xasan Sheekh difaacaya? Xabeen loo sheegaa. Ma hadday xabad bilaabato, ma waxaa jira nin Habar Gidira, nin Mursado ah oo Xasan Cali Khayre iyadoo xabad ku socotay Jacfar Maxamed Ogol Jacfar ee Xasan Sheekh difaaca maa jira? Ma waxaa jira nin Harta Abgaala ayadoo oo xabad dhan bam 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 lagu siiyaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh difaacay dhaha $200 qaata, Xasan difaaca maa jira? Ma dhici kartaa? Maya. Ma jiraa nin Macallin Dhiblaawo ah ayadoo Macallin Dhiblaawo la gumeeyey oo hilfaha loo qaaday oo Caligaaf ay ka adkaadeen oo dhulkooda Sinaa la burburiyey, in Wasiir Cali Cumar iyo Iimaan ayadoo xabad ku socoto nin Harta Abgaalah ma jira inta $200 qaata dhahay Xasan Sheekhan difaaca iyo madaxtooyada? Wallahi ka jiro. Basal camal ay u kala baxayaan. Hawiye caqligaas mabaleba. Hawiye caqligaas ay wax ku ilaashadaan dowlad dowlad iyo mabaleba, uma dhalanba. Bashta iska surayaan, bashta caqli kale celi male. Calimahadiyaa sheegay, oday kale celiyana male, ayaguna caqli ay dowladnimada ku ilaashadaan ma laha. Waxay gara waayeen war wixiina isku aruursada oo Daaroodkii baa idin fiirsanaye, idinka iska dhuuqa hawshiina oo dowladnimadiina shaata u geliya dowlad dowlad iyo waxaas. Hawiye waa gara waayeen inay dhahaan, oo annaga dowlad baa nahay, dowladnimada ha waarto. Sida Daaroodka isfafooqaaliyaan Hawiyaha ma gartaan. Xasan intuu nimanka heshiiyo kaalaya, maxaa rabtiin? Okay, saama doorasho urtiin haye. Okay, inuu iska dejiyo oo buuq isku furin oo Xasan kaabeeye, dal xoreeye, dal xoreeye, bash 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 oo saa u socda, hurdh hurdh hurdh. Waa gari waaye Xasan ma rabo aqalga Hawiyaha mogta idin sheega mogta. Dadaa u taga xilli mataqaanaa madaxweynaha oo birmada Xasan Sheekh waxaan cagtaa la marinaa cagta. Markaasuu leeyahay cagta mariya. Cagta maa qabiil oo waxaan cagta las marin karaa? Jareerweyne lagama adkaa kara. Jareerweyne hadday Jareerweyne is soo raacaan, wallaahi Hawiyo dhan kama adkaa karaan.
Dabeecadaha qabiilka ku sheega, qabiilku waa wax balaayo. Aniga hadda haddaan run idiin sheego, muddo fogba tiim Xasan Sheekhaan ahaa, wax dhibana kuma qabo. Hoostaas Xasanan kala socdo, Facebook saas u jooga, Xasankaasa hoos kala socday. Xasan markay isqabsadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble, Xasan waa ila fool xumaana qabiil awgiis, qabyaalad alla qabyaaladu kulla, alla qabyaaladu kulla, alla Soomaaliya waxaa dhehaysin been baa sheegtay, aan been ma aqaan walaalayaal, aniga bahashi beenaad ma aqaan, Ilaah baa igu og, been ma aqaan, runtaas ka sheega. Dadka qaar waxay ugu naceen inaan iska sheega runta, ani hanu dhala cadeen ah munaafaqadaani beenbeentaani waxaas ani ma jecli, yani wixii igu jiro Ilaah baa igu og, hadda been sheegi ma. Xasan soo adeerkay ma nin adeerkayna wey soo ma oo hiraaba. Markay Rooble iyo isqabsadaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan oo afaarahooda galo, Xasan waa ila fool xumaanaa. Walaalo, hadda qof iga xigta male ogow. Hadda alla qabyaalad xuma, alla qabyaalad xuma. Bal waa laba nimo kulli ii oo aan wada ehelnay, ma iska dhaaf. Fiiri, waa qabiilka aan dadka laxaa malehe. Anigoo Xasan la socdo, markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo afaarahooda galo iyo Rooble iyo 90 100 digrii baa is wareejinaya. Alla qabyaaladu ku laayay. Dadka kale, dad kale maxaa u maleeya marka? Ummadda kale maxaa u malaynaya marka? Marka Hawiyow, mucaarad ahaada, muxaafad ahaada, dadkiina u daneeya. Waxa aad ku samayseen kuwa sheegaa saraakiisha booliiska tujaaray ee dabaqyada dhisanayow, waxa aad ummadda ku samayseen, dhulboobka aad ku samayseen, Madaxweyne Xasanna waa ku ceebayseen oo sharafta uga qaadeen. Idinkuna waa ku wax la'dihiin, dadkiinna waa ku baabi'seen, dowladnimadina waa ku xumayseen. Runtaa laydin sheegaya. Qofaad leedihiin ee mataqaanaa waxaad leedihiin banaanbaxda ama soo bixi. Madaxweyne Xasan Sheekh midin daawadsiiyaa, asagoo dhahay midin daawadsiiyaa banaanbaxa waa xaq. Waagi Farmaajo u haysta aanan daawadsiiso. Xasan wuxuu leeyahay dhegeysta, ummaddii been baa u sheegaysa. Ma qofaa banaanbax u diidi karta? Dhiigu dara ah, shuqufa ah oo cayra oo nimanka Etoobiyaan ummadda ku xoreeyaa, haddii xabada ku dhacdo sow lagu rogma maayo? Ma tii Daaroodka qabtiil dhahe waa Daarood iska dhaafa. Hawiye dhexdooda is dilaan, Hawiyo dhexdooda is dilaan, Hawiyo say isugu xoog weyn yihiin inuu Daarood dilaan ron. Hadday Hawiyaha dhexda isu qaataan hub, hal xab iska reebi maayaan. Farmaajo baa la lahaa, waa nin oo qoladii maxay ka dhashay? Isheega qoladii Farmaajo, xasuusiyo qoladii maxay ahayd. Farmaajo waa qolo Daarooda oo ahayba oo laga xishoonayo. Hawiyaha ma kala xishoodaan. Alla laakiin markay xukunka fadhiyaan, maaragtay, xukunka markay fadhiyaan, markay xukunka rabaan, alla laakiin markay xukunka rabaan. Dhegeyso Madaxweyne Xasan wuxuu le, dhegeysta.
Fahmaan laba arrimood. Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inay fahmaan laba arrimood. Qodob waaye meel nin qof banaanbaxayo tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan u ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo ee jidadka xiraya, militariga iyo ciidamadii iyo wixii iyo booliiska wixii o dhan banaanka kusoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xor inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan waa qodob. Qodobka kale, ciidamada maanta wadooyinka Muqdisho taagan iyo qalabka ay haystaan ee ay wadooyinka ku xireen ay ku taagan yihiin, yay u haystaan? Hala fahmo. Gabar iyo wiil Soomaaliyeed oo banaanbaxay aa loo soo dhigay inay u haystaan. Khatarta Shabaab dalkan uu ku hayana meeshay taagantaha waa ogtihiin. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Gado, Jubbooyinka, meel aanu maanta Shabaabkii tahdiid aanu ku hayn oo aanu saas usii socon ma laha. Jowharaa tahdiid ku jirto, Dhuusamareebaa ku jirto, intii ka sokayso dhammaa ku jirta, maxaan ku dhahay, Jubbooyinka iyo meel walbaa ku jira, Gadaa ku jirta oo ciidamo fara badan joog aan laga qabanin. Ciidankii loogu talagalay, beebayaashii iyo qalabkii loogu talagalay wadooyinka Muqdisho waa kuwa dhex taagan.